Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaaray, halkan oo warbaahinta Raxanreeb kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu gaaray magaalada Laascaanood iyo safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu ku tegi lahaa maalinta Khamiista ee toddobaadkan inuu baaqday. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale wararkeena waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada uu ku eedeeyey ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Wararkeena sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey xakameynta tubaakada. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Waxay da waramayaa anigoo ah Maxamed Mursal. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxaa gaaray wafuud kala duwan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ujeedka halkaasi u tageen mas-uuliyiintaasi ayaa waxa ay tahay in ay qayb ka noqdaan wafuudda ka qaybgelaysa calimasaarka madaxweynaha maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye oo 4 bilood ka hor lagu doortay magaalada Laascaanood. Qorshihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayey in uu toddobaadkan ku tago magaalada Laascaanood ayaa wararka soo baxay waxay tilmaamayaan in dibdhac uu ku yimid, islamarkaana la qorsheynayo in 17-da bishan oo ku beegan maalinta Sabtiga ee toddobaadka soo socda uu safar ku tegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale baaqashada madaxweynaha ayaan ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya faahfaahin dheeraada ka bixinin, balse xogaha aan helna ayaa tilmaamaya in safarka madaxweynaha uu dib u dhacay, islamarkaana uu tegi doono 17-da bishan aan ku guda jirno oo ku beegan maalinta Sabtiga ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood waxa uu dhagax dhigi doonaa mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa safarkii ugu horreeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago magaalada Laascaanood tan iyo markii la doortay madaxweynaha maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo qabanqaabada soo dhoweynta magaalada Laascaanood aada loogu dareemayo socdaalka madaxweynaha. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood waxaa lagu xardhay islamarkaan laga taagay boorar ay ku qoran yihiin kusoo dhawo madaxweyne magaalada Laascaanood, iyadoo ammaanka magaalada Laascaanood aada loo adkeeyey. Shacabka magaalada Laascaanood oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ayaa maanta ansixiyey xeerka xakameynta tubaakada. Kulan maanta xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay inta badan xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka. Kulanka markuu furmay ayaa xildhibaanada waxay ansixiyeen xeerka xakameynta tubaakada, waxaana ogolaatay 139 mudane, halka 3 ay ka aamuseen, mana jirin cid diiday. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa ugu mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ansixinta xeerkan taariikhiga ah, wuxuuna sheegay in tubaakada la mamnuucay ay ka mid yihiin taabuuga iyo shiishadda, kuwaas oo ku tilmaamay inay yihiin halis caafimaad oo baahsan gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka caafimaadka ayaa tilmaamay go-aanka ay qaateen maanta xildhibaanada golaha shacabka inuu yahay mid weyn oo badbaadinaya badqabka dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in xildhibaanada golaha shacabka mar walba ay ku feejignaadaan sidii ay ugu hortegi lahaayeen waxyaabaha dhibaato uu keeni karaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale xeerkan ayaa la horgeeni doonaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo marin doona akhrin iyo dood, kadibna ansixin doona. Waxaana loo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, ayaa mar kale eedeyn dusha ugu tuuray dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo kala go'a dhulka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in siyaasad xumada dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay mid dalka u horseedi karta burbur. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale tilmaamay in Puntland ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho shir kasta oo la doonayo in xal lagu gaaro arrimaha siyaasadeed, balse waxa uu tilmaamay haddii aysan dhicin taasi in Puntland ay iska joogi doonto halkeeda. Wuxuuna dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, uu faray in uu joojiyo siyaasadda uu doonayo in hal dhinac u janjeero. Islamarkaana Dani ayaa tilmaamay in Puntland ay diyaar u tahay wax kasta oo xal lagu gaari karo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in Puntland ay ka baxday nidaamka federaalka ee hadda jira, kadib markii sida uu sheegay lagu xadgudbay dastuurkii ay Puntland qaybta ka lahayd. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in Puntland ay diyaar u tahay ka qaybgalka shir kasta oo sharci ah, balse aysan diyaar u ahayn wax wax u dhimaya dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan warka aad ka daawanaysaan akhyaari warbaahinta Raxanreeb baan intaa waxna la socodsiin anigo Cumar Sale. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doono akhyaaray, sidaasi nabadgelyo.